Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlahayaa dhallinyarada degaanka Soomaalida. Waxaan ogahay inay shaqola'aan badan idin hayso. Waxaan ogahay in waxbarasho xumo idin hayso. Waxaan ogahay in maamul xumo idin hayso. Waxaan ogahay inaydan dowlad lahayn. Intaasoo dhan anoo ka duulaya oo dhibaatadiinna dareensan ayaan rabaa inaan hal arrin idinku guubaabiyo. Waxaa taas la idinkugu daray oo waxbarasho xumo, shaqo xumo, laydinkugu daray bahdil, sharaf dil, inaan la idiin oggolayn inaad maaragtay aad hadashaan, inaan la idiin oggolayn inaad maaragtay xorriyad aad ku noolaataan. Waxaasoo dhanna Itoobiya iyo gumaysigeeda kama imanine, degaanka iyo gumaysigiisu ka yimid, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisu ka yimid. Haddaba Geeska Afrika isbeddel baa ku socda. Isbeddelka Geeska Afrika ku socda haddaad la qabsan weydaan ama aad la falgeli weydaan, dhibaato badan baa idinku imanaysa. Kow, nabadgelyo ma haysataanoo cid idin ilaalinaysood caawa ku seexanaysaan haba yaraatee ma jirto. Cid maanta aynu leenahay degaanka mas'uuliyaddii nabadgelyaday qaadaysaa haba yaraatee ma jirto, oo markhaati baad ka tihiin. Caddaynteediina waxaa ah in maalin walba xuduudaha laydinku laayo, in waddooyinka laydinku laayo, in Liyu Booliiska laftirkiisa laydiin adeegsado oo uu idin xasuuqo oo idin laayo. Haddaba maxaan ka qaadan karnaa casharada Soomaaliya ka socda? Maxaan ka qaadan karnaa casharada Etoobiyadan burburaysa ee wakhtiga kooban u harsan yahay ku jirta? Maxaan ka qaadan karnaa stabilityga iyo deganaansho la'aanta Kenya ka soo cusboonaatay? Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha dhinacyadaada ka dhacayo wey, waa waxyaabaha adiga kugu hareeraysan. Waxaa taa kuu dheer colaad dad aan aad kuu nacab oo deris kula ah oo aanan ku arki karin oo jeclaan lahaa inaad baaba'do. Waxaa taa kuu dheer maceeshadii oo cirka kuu gashay. Waxaa taa kuu dheer maaragtay biyola'aan baa kuu dheer. Waxaa kuu dheer wax kasta oo qofka bini'aadamka ah noloshiisa uu u baahan yahay in lagaa ilaaliyey, oo aadan koob shaaha Wajaale ka soo iibsan karin, oo aadan hal shaati aadan ka soo iibsan karin oo lagugu qabsanayo, oon laguu oggolayn inaad noolaato ood madaxa kor u qaaddo. Gaadiidkaagii looma oggola inuu Hargeysa aado. Hargeysa gaadiidkeediina waxaa loo oggolaaday inuu kugu yimaado Fiiq iyo meel ka fog. Adigana waa laguu diiday inaad intaad ka gudubto Gallaadi aad Gaalkacyo baabuurtaadu ay tagaan. Waa laguu diiday baabuurtaadii in uu iidoorka dhex maro, ama waa lagu dhacayaa ama baabuurkaasi lagumaba oggolaba inaad marka horeba xuduudda kala gudubto. Marka dabxir baa lagugu sameeyey. Waxaa taa kuu dheer hantidaadii adiga, yacni shidaalka maanta degaanka yaalla waad og tahay oo fayl baad u gashaa, oo gaas haddaad rabto inaad qaadato ama baabuurkaaga aad rabto inuu shidaal aad ku shubato, fayl baad gelaysaa. Habeen walbana degaanka waxaa ka gudba oo ku ag mara oo inta aad huruddo iyo inta aad soo jeeddaba ku dul mara baabuur shidaal wadda, oo baabuurka ugu yar ee booyadda ihi uu $500,000 uu wado, shidaalkii adiga lagugu talagalay.
Shidaalkii adiga ay ahayd inaad si raqiisa ku hesho, shidaalkii ay ahayd inaadan u rafaadin oo aadan fayl u gelin adigoo maceeshadii iyo noloshii kale la dagaalamaya. Kii awooda inuu baabuur wato oo inuu ku shaqaysta baabuurkiisa awooda, in lagu xanibay ama lagu ciqaabayo shidaal, in lagu ciqaabayo oo maalin walba shidaalkiinnii uu Mustafa Cagjar intuu iibiyo Soomaaliya u gudbaya oo lagu soo kala iibsanayo saddex jibbaar waxa adiga aad rabtay in lagaaga iibiyo, adiguna aad subax walba fayl ku jirto oo aad gaas inaad shidaal hesho ood baabuurka shidaal ku shubato si aad nolol maalmeedkaada u raadsato inaad fayl u gasho. War noloshii baa lagaala dagaalamay, horumarkii baa lagaala dagaalamay, aqoontii baa lagaala dagaalamay. Waxaa intaa kuu dheer maalin walba in hub lagaa dhex raranayo, in lagugu dul ganacsanayo, oo waad markhaati baad ka tihiin, indhihiinnana way u muuqdeen, waadna aragteen hubka maanta Soomaaliya xuduudaha lagu ururin, lagu bililiqaysanayo. Idinkaa laydin dhex mariyey ciyaalkiinna iyo carruurtiinna iyo dumarkiinna. Nabadgelyo xumaa yay arrintaasi u sababtay una sababi doontaa. Ilmahaagii adoo waxaad siisatala in maanta ilmahaagii haddana xabbad lala dhaco, xabbaddaasina ay noqoto mid adiga gudahaaga laga keenay. Haddii qof bini aadan ahaa tahay, dhallinyaroy, war dhallinyaroy, baraaruga. War dhallinyaroy, Itoobiya way burburtay. Ina Cagjari waxba yuusan idiin dowladaynin, idinma ilaalin karo, nabadgelyadiinna ma sugi karo. Waad aragtaa waxa Canfar ka dhacaya. Ciidankii iyo wiilashiinnii iyo ciidankiinnii wuxuu ku mashquuliyey oo uu ku baabi'inayaa meel aanan waxba ka soo baxaynin, buuro cidlo ah oo Canfar iyo Xabashi iyo dhul aanan weligeed faa'iide Soomaaliyeed aanan yeelanaynin ayaa laydinku mashquuliyey oo wiilashiinna lagu baabi'iyey, oo maalin walba fiidiyoyo aanan rabin inaan soo geliyo la iiga soo diraa Canfar iyo dhulkeeda naloo soo diraa, oon aragnaa wiilashayadii oo la halaagayo oo la ciqaabayo, wiilashayadii oo la jir dilayo, wiilashayadii oo la tooganayo aanu aragnaa. Wax haba yaraatee miro dhala oo ka soo baxayana ma jirto. Gafaydhe inuu intuu xoreeyo dhul Ciise, intuu xoreeyo in lagu nasto ma dhacayso, mana suurtogelayso, sababtoo ah Etoobiyaan rabin. Itoobiyana maanta waxay kaa jeceshahay ninka Canfarta ah ayaa adiga lagaa jecel yahay, Soomaaliga ah. Ninka Canfarta ah baa lagaa jecel yahay. Ninka Soomaaliga adiga kula ahna wuu fahamsan yahay taas, kuna dhiman maayo. Iidoorka waddanka kula deggan ku dhiman maayaan. Ciisaha laftirkiisu kuwa meeshaas jooga mooyaane, kuwa kale ee Dirdhaba iyo nawaaxigeeda jooga intay tagaan oo sida adiga laguu qaadayo inta loo qaado inay halkaa ka soo dagaalamaan ma dhacayso, sababtaa wuu og yahay wax miro dhala inaysan yeelanaynin oo dowladda Itoobiya aysan oggolayn in Soomaali halkaa tagto. Adigana oo Ogaadeena oo Absamaana wiilashaadii baa lagu baabi'inayaa, dhinac kastay kaa haysataa. War dhallinyaroy, waan idinla talinayaa, anigu talaan idiin hayaa. War dhallinyaroy, baraaruga. War madaxa kor u qaada. War yaan la idiin dowladaynin. Dowlad ma jirto wax la yidhaahdo. Ina Cagjar dowlad ma aha. Waa ninka maanta Oromka ciidamada xukuma uu ku lahaa Al-Shabaab baa tahay. Shalay buu ku lahaa, shalay Jigjiga intuu ugu yimid uu ku lahaa Al-Shabaab baa tahay. Ninka isaga lafihiisii meeluu geeyala wakhtiyuu kaa luminin, berrina wuu kaa tegayaa. Berrina ama asagoo jeebaysan baa meesha laga qaadayaa, ama waa layska eryayaayoo Nairobi iyo wuxuu cararayaa Dubay, ilmihiisa iyo carruurtiisana wuu kaxaysanayaa. Waxa meesha ku baaba'aya oo ku basbeelaya oo doqonka kale ee asagana horgalka kale ee iman doona uu u imanayana waa adiga. Waxa hubka laga dhex rarayo ee la dhex marinayana waa adiga. Waxa maatidiisa iyo carruurtiisa la laynayo waa adiga.
Waxa xuduudda marka laga soo gudbo la xasuuqayo waa adiga. Waxaad markhaati ka tihiin, ood markhaati ka tihiin ciidankii Liyu Booliiska in brown lala dhacay oo la laayey, 15 hal meel lagu dilay, oo uusan ka hadlin dhinaca Cagjar, oo weliba uu baryootamay, oo weliba dadkii laayay uu baryayey. Markhaati baad ka tihiin. War ma ninkaasaa damiirkaaga ku aaminaysaa? Ma ninkaasaa carruurtaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga iyo aabbaha iyo hooyada oo waayeela ku aaminaysaa? War dhallinyaroy, baraaruga. War caqligu ha shaqeeyo. War Geeska Afrika ninkaanan maskaxdiisa ka shaqaysiinin oo aanan fikirin oo aanan cidna isku hallaynin unbaa ka badbaadi kara. Nin fikiraya oo maskaxdiisu shaqaynayso oo carruurtiisa iyo reerkiisa iyo mustaqbalka meesha waxa ku hareeraysan fahmaya oo caqligiisu shaqaynayo ayaa fahmi kara. Ninaanan damiir lahayn oo aanan fikiraynin oo madaxa hoos u laalaadinaya ma ka badbaadayo. Baraarug ha idiin noqoto hubkaas Soomaaliya lagu dhex boobayo ee idinka idinka dhex yimid. Ha idiin noqoto. War hantida maanta waxa idin dhex maraya ee kontrabaanka ah ee carruurtiinna iyo dumarkiinna la dhex marinayo, war booba, war dhaca baabuurta, war baabuurta raashinka wadda ka qaata raashinka, raashin kontrabaan ah oo idinka laydinka kaxeeyey, idinkuna aan laydin oggolayn inaad soo gelisaan waddanka, oo halkii kiish ee bariiska ah laydinku dhibayo, laydinku ciqaabayo. Baabuur raran oo hub wadda iyo baabuur raran oo shidaal wadda iyo baabuur raran oo macdan wadda iyo baabuur raran oo maaragtay waxyaabaha idinka hadhow laydinku ciqaabayo ama laydinku laynayo wadda inay maalin walba idin dhex marto dadnimo ma aha. War intaad baraarugtaan isbaarooyin dhigta. War jidadka isbaarooyin dhigta. War meel New Police idin ilaalinaya iyo dad ciidan ma aha, ciidan jira ma jiro. Ciidankii waa la baabi'iyey, Canfar baa lagu shubay, buurahay ku dhammaadeen. Ee intaad isxil qaataan canshuur ka qaata baabuurta idin maraysa, canshuur ka qaata oo raashinka illegalka ah ee laydin dhex marinayo, shidaalka laydin dhex marinayo dhaca oo qaata. Idinkaa iska leh dhulka, idinkaa leh dhulka, idinkaa leh hantida, idinkaa leh waxa la dhacayo ee laydin dhex marinaya, idinkaa leh. Waxaad adigu leedahay oo dhulkaaga maraya oo meeshaad ku noolayd la dhex marinayo adaa iska leh. Ha sugina, dawlad ma jirto. Itoobiya waa burburtay, Ina Cagjarna dawlad ma aha. Wax alla wuxuu yahay ma leh. Shalay baa lagu lahaa Al-Shabaab baa tahay baa lagu lahaa, adiga iyo xisbigaaga PP-da ee degaanka iyo Soomaalida waa wada Al-Shabaab baa shalay lagu lahaa. Jigjiga nin jooga oo Orom xun, Orom xun oo shalay ay Tigraagu ciqaabayeen ayaa maanta adiga wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab baa tahay. Marka dawladi ma jirto. Waxaan kula talinaynaa dadka shacabka ah, war baraaruga, war madaxa kor u qaada, war hantidiinna la boobayo qayb ka qaata, oo baabuurtan idin dul maraysa ee kontrabaanka waddo dhaca, qaata, idinkaa iska leh, dhulkiinnii weeye, adaa dhulkan iska leh, cid kale ma leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.